لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 274aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee Suuratu Saad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan iyo aabihiis Nabiyullaahi Daawuud. Hadda waxaan ka hadli doonaa oo casharkeenu ka bilaabanayaa qisadii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ahaa nebi caafimaad iyo hanti iyo dad Ilaahay iskugu daray. Markaas ayaa Ilaahay si uu samirkiisa u tijaabiyo u imtixaanay oo cuduraa lagu riday. Waxaa kaloo ku dhacay ehelkiisii oo dhan waa ka baaba-een, xoolihiisiina waa ka baaba-een. Nabiyullaahi Ayuub waa uu sabray, addoon samirka ku caan baxay ayuu noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa uu u adkaystay imtixaankii la imtixaanay. Marka markii dambena Ilaahay u baryay oo yidhi: Ilaahay ow kaliga hayga tegin. Markii ummadii oo dhan ay ku daaleen oo uu intaas jiranaa oo laga kala tegay ayuu Ilaahay baryay. Marka Ilaahay waa aqbalay, caafimaaduu siiyey, dadkiisii u soo celiyey, hantiyaa la siiyey. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu baryay. Waxaa la yidhi Nebi Daawuud, Nebi Ayuub maalin maalmaha ka mida ayaa xaaskiisii ay xoogaa xanaaqdoo tiri: war qof Ilaahay ajiibayaa tahoo nebi ahe, Ilaahay bari, xanuunkan waa kugu dheeraaday. Markaas ayuu xoogaa ka xanaaqoo yidhi: waxaan ku dhaaranayaa haddaan caafimaado inaan 100 shaamow kugu dhifto. Marka markii uu raystana Ilaahay wuxuu yidhi: dhaartaadii ha burine, laamo yar oo 100 ah, 100 laamood oo macnaha laamo xirmaa soo qaado oo ku garaaco. Yacni in asagiina dhaartii uusa ku dambaabina la rabaa, ayadiina dhib uusa gaarin. Marka laamo isku xirana la yidhi ku xanjafiyo, magacii meesha ha yimaado, laakiin dil ma ahan caadiya. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xus cabdanaa addoonkeenna xus Ayuuba, Nebi Ayuub ahaa, id waqti xusnaadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigiis uu u dhawaaqo, rabbigiisa uu bariyey. Ilaahay markii uu baryey xus, uuna ku baryay oo yidhi: annii aniga masani waxaa itaabtuu yidhi ashaydaanu, shaydaan ayaa itaabtay, binusbin dhib ayuu igu taabtay, iyo wa cadaabin cadaab ayuu igu taabto, yacni xanuun. Binusbin dhib waa dhibka haysta ee xagga caafimaadka, iyo wa cadaabin xanuunka haya weeye. Marka waxa weeye Nabiyullaahi Ayuub wuxuu u leeyahay shaydaana itaabtay, Ilaahay ayuu ka edabsanayaa oo Ilaahay adaad ixanuujisay uu ka edabsanayaa. Markaasuu shaydaanka u tiiriyey xanuunkii hayay ayuu shaydaanka u tiiriyey ta'aduban maca Allah. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay ou dhibu igu taabto waa xanuunka haya iyo cadaab oo xanuunka haya ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka daawadiisii ayuu u sheego, waxaa la yidhi halkaana waxaa ka helaysa biyo tahliila, biyahaas kaaga soo bixi doona qayb cabaa la yidhi oo gudaha ha kaa caafimaad uga heshid oo halkaa daaweeyene, qaybna ku qubayso a la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: urkud garaac birijlika, lugtaada ku garaaco dhulkii lugtaada ku garaac. Markaas ayuu lugtiisii dhulka ku garaacay, il ayaa usoo burqatay biyo ah. Biyihii soo burqadaa waxaa lagu yidhi: haadaa kani muqtasalun, mid lagu qubaysanayo wey, waa biyo aad ku qubaysanaysid, kaasoo baaridun qabowo, biyo qabow oo aad ku qubaysanaysid weeye. Caafimaadkii jirkaad ku helaysaa, waa daawo, Ilaahay baa kugu daaweynaya, ku qubayso, xanuunkii korka kaa hayay ayaad uga qubaysanaysaa. Wa sharaabun iyo cabitaan weeyo, waadna cabaysaa, markaa cabtidna gudaha xanuunkii ahaa ayaa kaga raaysanaysaa. Ha marka yacni tahliishii iyo qur-aanka biyihii lagu tufanaya in sidaas kale loo isticmaalo waa fiican tahay, oo korkiina la iska mariyo, Lana cabo sidaan oo kale. Marka Ilahay uu noo edabta u barayo, waa biyo cabitaan, waa biyo aad ku qubaysanaysa, korka uga qubayso, cabna a la yidhi markaas si aad waxa weeye labadii meeloodba iskaga daaweysid. Marka qisooyinka qayba waxay sheegaan waxaan ambiyada Ilaahay u laa'iq ahaynoo waxa weeye ambiyada waxaa ku banaan xanuunada dadka ku dhaca, laakiin khayru munafirada ahoon looga kala cararayn. Marka qisooyinka sheegaya Nebi Ayuub in uu tixiri korkiisa galay iyo waxaa culummadu yidhaahdaan waa israa'iiliyaad, saxna ma ahan qisooyinkaas, laakiin xanuun adagaa qabtay oon dadkuna ka kala cararayn, tixsi iyo midna korkiisa ma gelin nebiga. Wawahabnaa waan hibaynaa alla yidhi lahu Nebi Ayuub ahlahu ahalkiisiyaan u hibaynay, wa mithlahum ayagoo kalena waa u hibaynay macahum kuwaas micigooda. Nebi Ayuub dadkiisiyaa Ilaahay usoo nooleeyey iyo intoo kaloo loogu darana waa la siiyaa. Culummada macnaha qaybi waxay yidhaahdaan waa dadkii laga laayo Ilaahay uu ka qaatay waa loo soo nooleeyay, intii kalena waa Ilahay waa ugu daray, ilaa Ilahay waxba uguma kuma cuslee. Culammada qaybna waxay ku fasiraan oo mufasiriinta yidhaahaan yacni tirsigii ehelkiisoo kalea la siiyey, intii oo kalena waa loogu daray. Laakiin labadaba waa jirtaa, Ilaahay oon waxba kuma cuslo inuu usoo nooleeyo, maadaama marka hore imtixaan uga qaatay kuma cusla Ilaahay. Raxmatan naxariis darteed ayaana ugu hibaynay oo mina annaga xaggeena ka ahaatay. Marka ahalkiisi waa siinay, wa mithlahum ayagoo kalena waa u hibaynay macahum ayaga micigoodoo intii oo loo soo nooleeyey tiro la eg ayaa la siiyey haddana. Waana raxmatan mina uu Alla leeyahy, naxariis darteed oo xaggeena ka ahaatay ayaan ugu soo hibaynay. Iyo wadikraa xusiisin iyo waanin liulil albaabi, caqliyaalka dadka u saaxiibka ah lagu waaninayo oo lagu xusayo inay ku cibro qaataan ayaa la doonayaa. Marka waxaa laleeyahay Allaha saas ugu soo nooleeyay Nebi Ayuub xanuunkiina ka qaaday, sidoo kale inuu soo bixiyo dadka dhintay waa awoodaa. Dhaartii marka uu ka waatan dhaartii si uu uga baari noqdo, dhaartii u hagaajiyey, Ilahay wuxuu leeyahay xoogaa laamo yaroo isku xiran qaado, xaaska ku garaac. Marka waa wax oo isku xiran oo rucubahoo tirsigiina kusoo xasilayo, aan ayadana wax gaarsiinayn, asagana dhaartii uga bari noqonayo. Wakhud qaadaa la yidhi biyadika gacantaada waxaa ku qaadataa diqthan laamo isku xiran, cantooba laamo ah, laamo yaryaroo ulyar ula yaryaroo dhangada ah oo cantoobo ahoo isku xiran qaadaa la yidhi. Diqthan yacni xirmo laama ah wey, xirmo laama ahoo oo yar oo xanjaf ahoon dhib lahayn. Fadrib ku garaac bihi diqthigii xaaska ku garaaco, yacni hal mar ku xanjafi, waxbana wax gaarsiinaya maahan, waa wax xashiishahoo yaryaroo jilicsan oo markaasna magacii dhaarta yacni garaacii uu ku imaanayo oo halkaas uu maaragtay dhaartii uga burayo. Walaa taxnath, hana dambaabin oo dhaartaadii ha ku dambaabin oo ha isdhihin ma garaaci kartide, oofiyo waxna ha gaarsiin, waxaas isku xiran oo yarkaa ku xanjafiya Ilaahay leeyahay, magacii waa kaaga soo xasilaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay inaa anagu wajadnaahu Nebi Ayuub waa helnay saabiran, samraa xaalu yahaan ku ogaanay mid samir badan, ama wajadnaahu waan ku ogaanay saabiran mid samir badan ayaan ku ogaanay Nebi Ayuub, mid samir badanaan ku ogaanay. Nicma waxaa nicmo lahaaday alcabdu, addoonkii ayaa nicmo lahaaday, addoon ayaa nicmo lahaadayoo Nebi Ayuub ah. Inahu Nebi Ayuub awaabun mid laabasho badan weeye, mid laabasho badan weeye. Nicmo alcabdu addoon ayaa nicmo lahaaday. Inahu Nebi Ayuub awaabun mid laabasho badan weeye, rabbigiis u laabasho badan oo cibaadadiisa iyo daacadiisa badinaya. Marka Ilaahay markii uu Nebi Sulaymaan kasoo sheekeynayay nicma alcabdu inahu awaab uu yihi. Nebi Sulaymaan oo boqortooyo iyo hanti iyo nebinimad la iskugu daray, Nebi Ayuubna nicma alcabdu inahu awaab uu yihi. Marka waxaa fahmaysaa qofka ama faqiir ha ahaado ama qani ha ahaadee, mar hadduu Ilaahay daacadiisa u googo'o oo Ilaahay caabudo, labadaba inuu ammaantii Alla mudanayo. Faqiirkuna inuusan faqriga ceeb ku yeelanayn, qaniguna qaninimadka uusan ceeb ku yeelanayn, laakiin cibaadada siduu Alla ugu xirmo ayaa ammaantiisu qofka kusoo xasilaysaa. Ilahay halkan wuxuu nooga sheegayaa ambiyo kaloo fara badan. Wadkur xus xabiibka Moxamed ahow cibaadana annaga addoomaheennii xus oo ka sheekee Ibraahima nebi Ibraahima, wa Isxaaqa nebi Isxaaq oo wiilkii nebi Ibraahima, wa Yacquuba nebi Yacquuba wiilkii nebi Isxaaqa ka sheekee. Ulil aydi oo maaragtay awoodda u saaxiibka ahaa, Yacni nebiyaashii awoodda cibaadada awoodda ulahaa ee cibaadada badnaa laga wadaa, asxaabi alquwati fi labsaar aa laga wadaa, asxaab alquwati fi lcibaada, asxaab alquwati fi lcibaada, cibaadada kuwii awoodda ulahaa ee cibaadada badnaa. Iyo wal absaari waxa weeye aragyaalka, yacni quluubta fiican kuwii u saaxiibka ahayo, albasaa'ir fi ddiin, diinta dhexdeeda kuwii yani basarkoodu uu fiyoobaayo. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur, basiiradii qalbiga aheeda u fiyoobeeda ayaga laga wadaa. Lama mid ahayn kuwaa la yidhi quluubtii yacni xabadka aheeda indhabeesha kuwii la yidhi lama mid ahana, ayaga absaartoodii iyo basaa'irtoodii aa u fiyoobeed, basiirooyinay lahayn diinka Ilahay qalbigoodaa fiyoobaa. Iyo wal absaari aragyaalkoodii qalbiga ahayoo diinka xaggiisa ku saabsanaa kuwii u saaxiibka ahayoo dadkii Ilaahay qalbigooda nadiifiyey ahaa. Innaa anagu uu leeya Ilaahay akhlasnaahum, waan saafi garaynay nimankan Nebi Ibraahim iyo wiilashiisa, bikhaalisatin mid u gooni ah ayaan oo ku gaara ayaan ku saafi garaynay, aan ku gooni yeelnay. Innaa anagu akhlasnaahum ayaga waan saafi garaynay, bikhaalisatin mid u gooniyahana ku saafi garaynay. Maxay ta taasi? Dikra daari, daartii waanadeedii weeyo, waxa weeye daartii aakhiro xusiisteeda weeye. Daartaasay xusiisnaayeen aakhiro, markaasay u shaqaysteen. Nebi Ibraahim wiilkiisa Nebi Isxaaq iyo wiilkiisii Nebi Isxaaq wiilkiisii Nebi Yacquub aakhiro u shaqaysteen. Dikra daari, daartii aakhiro xusitaankeeda weye, daartaasay xusiisnaayeen oo u shaqaysteen. Wa inahum Nebi Ibraahim iyo wiilashiisu cindanaa annaga agteenna la min almustafayna kuwa la doortay ka mid ahaayeen, al akhyaari ee wan wanaagsanaayeen, dadka aan dooranay ka mid ahaayeen alla leeya ee wan wanaagsana akhyaarta ahaa. Waa yahay. Wadkur xus Ismaaciila, Nebi Ismaaciil oo asna Nebi Ibraahim wiilkiisiiya, iyo walyasaca nabiga leera Ilyasac, iyo wadalkifli Dalkifli nabiga leera, sida raajixa nebiyuu ahaaye asaga kuwaasna xus. Wa kullun mid kastoo Nebi Ismaaciil iyo Ilyasac iyo Dalkifli intuba min al akhyaari dadka wan wanaagsan oo Ilaahay uu doortay ayay ka mid ahaayeen, dadka la doortay oo wan wanaagsan ayay ka mid ahaayeen, khayrka badan, kuwa khayrka badan ka mid ahaayeen. Haada kan oo laga soo sheekeeyey ambiyadan looga soo sheekeeyey dhikrun sharaf weeye, ayaga ayay sharaf u tahay. Ama dhikrun yacni laba macnaa lagu fasiro. Haada kan oo tilmaamahan wa wanaagsan raggan loo soo sheegay dhikrun sharaf weeye iyo ammaan wanaagsan oo ayagu ay leeyihiin. Ama haada kan oo qur-aanka ahi dhikrun waa xus, labadaba lagu fasira. Wa ina lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsada waxa u ahaaday la xusna ma'aabin, laabasho wanaageeda, meel fiican ay u laabanayaanoo jannadiiya dadka alla ka cabsadaahi u laabanayaan, aakhiro meel fiican ay u laabanayaan. Waa tee taasi? Jannaati cadnin, nagaadiga beerihiisii weeye, waa jannadii lagu nagaanayay. Mufataxatan xaalay tahay tii la furay jannadaas, lahum ayaga loo furay. Mufataxatan xaalay tahay tii la furay lahum dadkaas waa wanaagsan loo furay, al abwaabu albaabada loo furay, oo dadkaas akhyaartahoo laga soo sheekeeyey iyo muuminiinta kaleba albaabadeeda waa u furan yihiin. Mufataxatan xaalay tahay tii la furay lahum ayaga loo furay, al abwaabu albaabada jannada loo furay. Muttaki'iina xaalayihiin kuwa xusulaysanaya ama jiqalaysanaya oo xusulku iskaga mudan yahay, fiiha jannada dhexdeeda ku xusulaysanaya oo halkaas ku baashaalaya. Yadcuuna waxay u yeerayaan fiiha jannada dhexdeeda bifaakihatin qudaar ayay u yeeranayaan, kathiiratin fara badan, iyo wa sharaabin cabitaan. Waxa weye qofku gurigiisa markuu joogo si fiican inta u fadhiisto ee kuraasta dhigto, loo dhigo, loo tiiriyo, ee xusulkiisa uu muto, uu baashaalayo kala lagu shabahaya. Yani taas jannada waa wax quruxdii ka bato Ilahay ogyahay. Cabitaan qudaar fara badan iyo cabitaan ay u yeeranayaan, wa sharaabin cabitaan. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday xaasaska ay haystaan qaasiraatu darfi, araggoodu kuwa uu gaaban yahoo indhahooda ayaga xaasaska zawjadkooda kaliya fiirinaya, indhahooda kuwa gaabinaya ayaa agtooda ahaadoo gabdha aan rag kaleba fiirinayn. U fiirsa Ilaahay suu ammaana gabdhahaas jannada, gabdha aan rag kaleba u hanqaltaagayn oo indhahooda rag kale ku dhacayn ayaa agtooda ahaaday. Atraabun haddana isku da-ah, gabdha isla da-ego oo waxa weeye 33 jir mid kasta ay tahaa la yidhaahdaa. Marka gabdho indhahooduna aysan nin kalaba qabanayn, isku da-na wada ah ayaa maaragtay ay haystaan raggaasi jannada ku jira. Wa cindahum waxaa agtooda ahada qaasiraatu darfi, araggooda kuwa gaabinaya oo zawjiyaalkooda kaliya ku gaabinaya, meel kale aan fiirinayn, atraaban isku da-ah. Waxaana laleeyahay haada kani maa tuucaduuna, wixii laydin ballan qaaday weeye ayaa laleeyahay, wixii laydin ballan qaaday weeye, ama maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaada, labadaba waa laba qiro. Liyawmi alxisaabi, xisaabka maalinkiisa, maalinkaas dartiisa waxa laynkugu ballan qaaday weye, liajli yawmi alxisaabi, xisaabka maalinkiisa dartiisa wixii laynkugu ballan qaaday weeye, waana mudateenaa laleeyahay. Ina haada kan oo jannadan iyo waxaan aan idin siinay la risqunaa, annaga arsaaqdeena weeye, dadka wan wanaagsan aan ku arsaaqno, jannadaasaan ku abaalmarino, arsaaq uga dhignay. Maa lahu mana usugnaanin min nafaadin dhammaad, wax dhammaanaya ma ahano, weligiin haddii aada cuntaan, ku raaxaysataan oo ku baashaashaan ma uu go-ayo. Ama maa lahu xaal usa usugnaanin min nafaadin go-itaan iyo dhammaado, waxaana wax go-aya maahano, weligiin waa idin daa'imaya. Alla le allahu akbar. Hada lilmu'miniin, yani hada almadkuuru lilmu'miniina, waxaan lasoo sheegay mu'miniinta iska leh, mu'miniinta loo soo sheegay. Hada laba macno lagu fasiraho, hada almadkuur waxaan laga soo sheekay lilmu'miniina, mu'miniinta usugnaaday, saas waa la yidhaha. Amahana alamru hada, arrinku waa sidaan oo dadka wa wanaagsan abaal markaasay leeyihiin, sidaasaa haadaada ku xiranta. Waxaa soo haray dadkii xuxumaa, gaaladii xaggey ku dambeyn naarta. Wa ina litaagiina, kuwa xadgudbay oo kibray oo Ilaahay caasiyey waxay leeyihiin la shara ma'aabin, laabasho meesha ugu xun, laabasho iyo meel loo laabto meesha ugu xun ay leeyihiin. Kuwii hore maxay ahaayeen? La xusna ma'aab, kuwana la shara kuwana la shara ma'aab ay leeyihiin, meel loo laabto meesha ugu xun. Jahanama wey meeshaas xun tahay oo lagu cadaabayaa, jahanamay leeyihiin. Yaslowna way gelayaan, haa jahanamo ayay gelayaan, naartaasay gelayaan. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu gogol, naartii jahanamo ayaa loo goglayaa. Marka meeshaasaa meel baasle ah, meeshii kuwii hore jannaati cadnin mufataxatan lahumul abwaab ay ahayd, tan jahanama yaslownaha fa bi'sa almihaad, gogol taasaa ugu xunaa laleeya loo goglayo. Haada kan waxa weeye alamru haada, arrinku waa sidaan, ama haada kani alcadaabu cadaabkii wey, ha oo waxa weeye cadaab wey, ha saasna waa leedaha. Ama haada falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen, haada kan falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen, xamiimun waa biyo kulul, iyo wagasaaqun iyo carunkii kii oo soo dhacaamayay ahlu naarka kasoo dhacaamayay, oo waxa weye carunka iyo dhacaanka ahlu naarka ayaa cabitaan looga dhigaya. Markay horay oomaan oo gaajo la baaba-aan, shajaratu zaquum ayaa la siinayaa, famaali'uuna minha lbutuun, waataan soo marnay, calooshay ka buuxsanayaan. Markay oomaan oo qayliyaan oo kusii oomaanna, biyaha la siinayo waxa weeye waa ahlu naarka carunkooda iyo wasaqdooda. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hada falyaduuquu ha dhadhamiyeen hada kan, ama waxaa la yidhaahdaa hada kani xamiimun waa mid waa biyo kulul oo sun ah, iyo wagasaaqun kii dhacaamida badnaayo ahlu naarka kasoo dhacaamayay, biyahaas kulul oo dhacaankaasaa la siinaya. Ee falyaduuquuhu ha dhadhamiyen, saasna waa la yidhaha, falyaduuquuhu ha dhadhamiyen. Fasirada qaabkaasa loo fasira. Marka inaan idhaahno hada kani alcadaabu cadaabkii wey, waa cadaab, ee falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen cadaabkaas. Xamiimun huwa cadaabkaasi xamiimun waa biyo kulul, iyo wagasaaqun kii soo dhacaamayay, dhacaamitaanka badnaayo kasoo dareerayay dhacaanka iyo wasaqdii iyo wixii ahlu naarka qurunkooda ahaa wey, waxaasaa lagu waraabinaya, saasna oo loo fasira. Wa aakharu iyo mid kale wey, cadaab kaley leeyihin. Walahum waxay leeyihin aakharu, cadaab kalena waa leeyihin, ama wa ukharu cadaabyaal kalena waa leeyihiin oo min shaklihi kan noociisa ah, cadaabyaal kaloo biyihii kululaa iyo dhacaankii iyo waxaasoo kale, cadaabyaal kalena waa leeyihiin. Aswaajun noocyaalay leeyihiin, cadaabyaal kale oo kala duwano, in masas iyo abeeso iyo balaayo waxyaalo badan oo cadaabyaal badan oo lagu salladayay leeyihiin. Wa aakharu walahum waxay leeyihin aakharu cadaab kale oo min shaklihi Kii lasoo sheegay noociisa ah ama qaabkiisa ah, kii lasoo sheegay lamid ah. Aswaajun noocyaalay leeyihin, hal cadaab maaha, waa noocyaal fara badan oo cadaabyaal kaloo kala duwan oo badan. Waxaa lagu salladayaa abeesooyin iyo balaayo o dhana lagu salladayaa naarta dhexdeeda. Haada kani markii saas maaragta ayaga naarta loo geliyo oo ay naarta galaan, ayaa waxaa islaha macnaha kuwii madaxda ahaa oo naarta ku jira ayaa waxaa loo keenayaa oo laga dul keenayaa kuwii ducafada ahaa. Marka kuwii ducafadaha markii loo keeno, kuwii waaweynaa ee naarta ku jira aa laga dul keenayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay haada kan oo la idin keenana fawjun waa jamaaco, jamaaco kale oo cusub wey, waa kuwii aada daciifsan jirteen, jamac koox kale wey, kaasoo muqtaximun ismajiiraya oo gelaya macakum micigiina iskula kiin majiirayo. Naartii meel ciriiriya a qof kasta lagu tuuraya, marka meeshaas ciriiriga ah ayay iskula kiin majiirayaan. Meesha ciriiriga oo nafis yar xataa ma helayaan. Muqtaximun iskula kiin majiiraya oo idinla gelaya macakum micigiina, waa kuwii ducafada ahayoo adduunyada ay ku daciifsan jireen, naartaas khatarta ah ayay ay idinla gelayaana laleeyahay. Kuwii addoommada yani atbaacda ah wax raaci jiray aa la keena. Markaasaa la leeyahay waa fawjun muqtaximun macakum, madaxdii awl kusii jira naarta. Haddaba see usoo dhaweynayaan? Waa ay soo dhaweynayaan, ufiirso qaabka usoo dhaweynayaan kuwii madaxda ahaa oo naarta kusii jiray. Markii kuwii ay sireen laga daba keenay, say usoo dhaweeyeen? Laa marxaban bihim ay leeyihin, laa marxaban, laa saadaftum, laa saadafuu ma haleelaan ay leeyihiin, laa saadafuu ma haleelaan marxaban meel waasac u ah bihim ayaga meel waasac u ah, yacni waqaysan la kulmin, allow aysan la kulmin meel waasac u ah. Ama laa sacata, laa marxaban bihim, laa sacata calayhim, yani meel waasac u ah ma helaan weye. Laa marxaban bihim yani soo dhawaasho uma sugnaanin nimankaas, nimankaasi niman soo dhawaasho soo dhaweyn laho xaq ula maahanay leeyihin. Laa saadafuu allow aysan haleelin marxaban meel waasac u ahoo u ballaaran bihim ayaga waasac u ah, oo macnaha marxaban bikum soo ma ahayn markii qof lasoo dhaweynaya laa haddii la geliyo laa marxaban bikum ha soo dhawaanina wey. Marka marka laa saadafuu waqaysan haleelin marxaban meel waasac u ah bihim ayaga meel waasac u ah yaysa haleelin. Dad oo lasoo dhaweeyo meel fiican helaya ma ahan. Inahum ayagu saalun naari, naartii kuwa galaya wey ay leeyihin, waa dad naarta galayo, dad sharaf iyo maamuusid iyo ixtiraam mudan ma ahan, naarta kuwa galaya wey. Inahum saalu naari, naarta kuwa galaya wey. Ilaahay wuxuu leeyahay ayagaa marka u jawaabaya kuwii oo masaakiinta ahaa ee hadda naarta lasoo geliyo fawjun muqtaximun macakum lagu yiri oo fawjkii ayaa jawaabaya. Qaaluu waxay leeyihiin kuwii oo taabiciinta ahaa oo wax raacayay, bal iskaba dhaafe, antum adinku waxa weeye adinkana laa marxaban bikum, antum adinkana laa saadaftum waqaadnan haleelin, ama laa aataytum ma aadnan imaanin marxaban meel waasaca bikum adinka idin waasaca, yacni adinkuna soo dhaweyn ha helinina weye. Laa saadaftum waqaadnan haleelin oo allow aadnan haleelin marxaban meel waasac ah bikum adinka idin waasac ah. Laa aataytum ha imaanina, ma aadnan imaan marxaban bikum, antum idinkuna laa marxaban bikum soo dhaweyn ma lihidin idinkuna. Fasiradaas o dhan waa lagu fasiraa, maxaa yeelay antum idinkaa qadamtumuuhu cadaabkan soo hormariseen lana annaga noo soo hormariseenoo dadka noogu sababka noqday ee cadaabkan inaan galna ka shaqeeyey waa idinka. Antum idinka ayaa qadamtumuuhu gaalnimadkii hormariseen lana annaga noo soo hormariseenoo idinkaa sabab noogu noqday kufriga, idinkaa sabab noogu qadamtumuuhu kufriga idinkaa noo hormariyey, noo keenay, noogu sabab noqday lana annaga. Marka idinkana soo dhawaan iyo khayr ha helinina. Fa bi'sa waxaa baas lahaada ay leeyihiin alqaraaru sugnaasho, macnaha meesha aan ku sugannahay annaga iyo idinkuba wax baas la weeyo, waxa weye waa naar, meel xun aan ku sugannahay, naartii aan ku jirnahay leeyihin. Qaaluu waxay leeyihiin haddaba kuwii masaakiinta ahaa ayaa sii cabanaya, waxay leeyihin rabbanaa ilaahayniyow man dadkii qadama hormariyey lana annaga haada kan cadaabkan oo gaalnimadkii noogu sabab noqday, ama gaalnimadkan kuwii noo soo hormariyay oo sabab noogu noqday cadaabkan, fazidhu ilaahu u kordhi kuwaas Cadaaban cadaab ilaahu u kordhi, cadaabkaasoo dicfan laalaab ah, fi naari naarta dhexdeeda ugu kordhi. Ha, dadkii cadaabkan noo gaalnimadkan inta nagu riday, cadaabkan noogu sabab noqday, ilahu cadaabka u laalaabay leeyihin. Ducafadii le rabbanaa ilaahniyow, man dadkii qadama hormariyay lana annaga noo soo hormariyey haadaa kan oo maaragtay gaalnimadka noocaan aan ku kasbanay kuwii noo soo hormariyey ee madaxda ah, fazidhu ilaahow u kordhi kuwaas cadaaban cadaab u kordhi, cadaabkaasoo dicfan laalaab ah, fi naari naarta dhexdeeda ugu kordhi. Ha, naarta dhexdeeda ilaah ugu kordhiyo, u laalaabay leeyihin, u laba jibaar, maxaa yeele annaga dembigeeniyo koodii wataan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii reer Maka marka, waqaaluu waxay yidhahdeen kufaaru Maka ayagoo naartii ku jira, waxay leeyihiin hadday waxay arki weynayaan dad ay adduunyada ku jeesjeesi jireen ee ay wey jire ee dhihi jireen kuwaana naarta gelaya, iyo fuqaradii asxaabta Camaar binu Yaasir iyo Suhayb iyo Bilaal iyo ay arki weynaan. Markaasay leeyihin aawa raggaas naarta inay nala galaan aheeda, indheheena ma hayaan. Waqaaluu waxay leeyihin gaaladii reer Maka, da waxaan Ilaahay ka sheekeyna waa wax yaqiinaho dhici doona. Waqaaluu waxay leeyihin gaaladii reer Maka hadhow aakhiro naarta waxay dhihi doonaan maa lanaa maxaa nagu dhacay oo laa naraa aanan u arkayn rijaalan rag maxaan u arki la'na, raggaasoo kuna aan ahayn nacuduhum inaan ku tirino min al ashraari kuwa sharta badan, rag aan u malay jirna dadka kuwa ugu xun inay yihiin, maxaan u arki la'na, aaway raggaas, raggaan isdhihi jirna dadka kuwa ugu sharta badan hadda ma aragnay, aaway, xaggee aadeen? Maa lanaa waa raggii saxaabadaha masaakiinta ahaa. Maa lanaa maxaa nagu dhaco laa naraa aanan u arkayn rijaalan rag, raggaasoo kuna aan ahayn nacuduhum inaan ku tirinayno min al ashraari kuwa sharta badan oo xun oo naarta geli doona. Fuqaradii asxaabtay ka hadlayaan. Attakhadnaahum miyaan ka dhiganay sikhriyan jees jees, miyay ahaayeen dad fiican oo annagaa ku jeesjeesi jirnay miya? Amase zaaqad waxaa ka leexatay canhum xaggooda al absaaru aragyaalko oo waa nala joogaanoo annagaan arkayn. Laba maada mid way yidhaahdeen, raggaas naarta annagu ku tirinayne markii hore inaan ku kajami jirnay dad fiican ahaayeen, ama maahane naartay nagula jiraane ma indhiheenaan arkayn oo ka bayray. Attakhadnaahum miyaan ka dhiganay sikhriyan jees jees, amase zaaqad ma waxaa leexatay canhum xaggooda al absaaru indhaha ayaa ka leexdo indhaha aan qabanayn miyaa, aawe raggaas? Ilaahay wuxuu leeyay ina dhalika kaas warkaas la xaqun xaq wey, waana dhacaya, waa wax yani xaqahoo dhacaya. Intaas aan kasoo sheegnay, sidaas intaas aan kasoo sheekaynay ee doodaas gaalada dhex maraysaahi sidaasay u dhacaysaa alaleey. La xaqun waa wax xaqahoo dhici doona. Oo maxay tahay waxaasi? Takhaasumu ahli naari, naarta dadkeeda doodooda wey. Ha, sidaasay u doodayaanoo laa marxaban bikum iyo adinkaa noogu sabab noqoteen iyo adinkaana keenteen iyo doodaasaa dhacaysa. Ina dhalika kaas oo doodoodaasi la xaqun waa wax xaqahoo dhici doona. Maxay tahay waxaas dhici doonaa? Takhaasumu ahli naar, huwa takhaasumu ahli naari, naarta dadkeeda doodooda wey. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa inuu usii caddeeyo waxa uu wadahay inay waxyi yihiin, waxa uu wadahay inay waxyi ay yihiin. Marka wuxuu ka sheekeynayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay mid digaya. Waa ka qul waxa Ilaahay uu sheegaya, waxaa ku tiraahdaa qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedahow, inamaa ana anigu mundirun kii digayaan ah anigu bas, inamaa ana anigu mundirun mid digayaan ah. Digniinta wadiifadaydu waxa weeye inaan digniinta idin keeno, naarta idinku cabsi geliyo, hadhow aa badbaadiin. Wamaa min ilaahin ilaah ma jiro ila Allahu, ilaahay ma ahan. Alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiraan, wax kaloo xaq lagu caabudo alla ahayn ma jiraan. Alwaaxidu allihii keligiis, ilaahay waa keligiis. Mar haddii la yidhi keligi weeyena caruur ma leh. Ha, maxaa yeele hadduu carruur yeela lahaa carruurku asagoo ku nooc noqo lahaa, hadduu ku nooc noqo lahaana keli ma noqdeen. Alqahaaru haddana qasbid badan oo awood leh. Mar haddii la yidhi qahaar weeyena waxa weeye shariig ma laho, hadda umaba baahnaba. Rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda weeye, iyo wal ardi dhulka rabbigooda weeye, iyo wamaa baynahumaa labadooda wixii ka dhexeeya ayuu rabbigooda yahay. Samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ka dhexeeya uu rabbigooda yahay. Alcasiizu allihii arrimihiisa u adag weeye, alghafaaru ee dhaafitaan badan. Alla arrimihiisa u qaaliba weeye, dhaafitaan oo badan oo waxa weeye u dhaafa dadkiisa muuminiinta, alla u dhaafitaan badan weeye, dadkiisa uu jecel yahay u dhaafa. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.